Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo diyaarinaya duulaan dhinac kasta ah oo uu kusoo qaado dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin hubaysan oo dad aroos kaga qaybgelayay Caabudwaaq halkaasi ku laayay iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Mahad Salaad oo mar kale isbeddel ku sameeyey xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Jubbaland oo si layaab leh u micnaysay ciidamada soo dhaafay xuduudda ee dowladda Etoobiya iyo ujeedka ugu weyn ee iyagu ay u arkaan in ciidamadaas ay u soo galeen deegaanadeeda. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay xaalado cakiran oo ka jira qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Abiy Axmed ayaa diyaariyey duulaan istaraatiijiyadeed oo dhinac kasta ah oo xilligan uu ku burburin karo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhowaanahan soo ifbaxayay daldaloolada siyaasadaha gudaha iyo tan dibadda ee dowladda Soomaaliya kadib markii Etoobiya si xoog leh faraha ay ula soo gashay Soomaaliya kadib xaluulishadii Al-Shabaab ee qaybo ka mid a dhulka dowlad deegaanka. Diblomaasiyadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dowladda Etoobiya ku beertay walwal iyo cabsi ah in dalka Masar ay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya taageero siyaasadeed iyo saldhig militariba. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan oo ka daahay dadejinta dhismaha xukuumaddiisa ayaa ku mashquulay xulashadii golaha, xilli Abiy uu si shanqar la'aana u jeexay istaraatiijiyad loo malaynayo in saddex weji ay ka kooban tahay, taasi oo ku wajahan Soomaaliya. 1, aamusnaan ka caagan afka oo la kala qaado kana duwan xeeladihii hore ay u adeegsan jireen dowladihii isdabajoogay ee Etoobiya in Soomaaliya faragelin ay ugu sameeyaan. 2, ku qotomidda habdhaqankii laga dhaxlay TPLF oo ahaa adeegsiga ruuxaanta sirdoonka goobjoogga ah ee aagaga soodinta la leh Etoobiya. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaad moodaa in loo askumay dheefaynta Etoobiya, gedigoodana waxay la wada leeyihiin soodin ay ku dhammaato xagga badaha Soomaaliya mara dhulkeeda marka la eego. Laakiin waxaa muuqanaysa in madaxda maamul goboleedyada qaar ay ku qanci karaan in macquul ay tahay in Soomaaliya xilligan khatar xooggan ay kala kulanto in loo soo dhex maro maamul goboleedyada dowladda dhexe. 3, siyaasad ugub ah oo lagu soo koobi karo lafageri iyagaa laysku jabshaa, taas oo soo gelisay saddexda dowlad goboleed ee Soomaaliyeed ee ugu dareenka badan in ay ku soo wajahan yihiin duufaano xagga Xasan Sheekh uga imaanaya. Waa Galmudug, waa Puntland, waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya oo kaashanaya ciidamada cirka kuwooda sida gaar ahaaneed u tababaran ayaa waxay u muuqdaan inay garab istaag xooggan u muujinayaan Liyu Booliiska oo khatar xooggan kala kulmaya weerarada ururka Al-Shabaab, inkastoo ay muuqato in xilligan laga digayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu indhaha ka eegto ciidamada aan sharciyadda haysan ee Soomaaliya soo gelaya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay goob ay ka socotay xalfad aroosa oo shacab badan ay ku sugnaayeen gudaha Caabudwaaq. Wararka ayaa sheegaya in nin hubaysan uu rasaas ku furay dadweyne ku sugnaa guri uu ka jiray aroos oo ku yaala deegaanka Qolaali oo hoostaga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ilo deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ugu yaraan hal qof halkaasi uu ku dhintay, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid a dadkii ku sugnaa mashxaradaasi.
Sidoo kale waxaa intaasi wararku ay ku darayaan in ninka hubaysan uu ka baxsaday goobta kadib markii mar qura rasaas uu ooda kaga qaaday dadkii farxadda la damaashaadayay. Sida ay warbaahinta ogaadeen, dhacdadan ayaa salka ku haysa muran ka dhashay arooska, waxaana la sheegay inuu jiray xifaaltan dhanka arooska ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Galmudug ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo wada baaritaano xooggan oo ku saabsan shakhsigan rasaasta furay, ujeeddada uu lahaa iyo halka uu ku baxsadayba. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka deegaanka, iyadoo xalfadii arooska ay isku beddeshay goob murugo ah laguna kala tegay meesha. Caabudwaaq ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal iyo weeraro ay geystaan maleeshiyaad hubaysan oo intooda badan u abaabulan hab qabiil, arrintaasi oo dadka deegaanka dhibaato xooggan ay kala kulmaan aalaaba. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa muddo kooban gudaheed markii labaad isbeddel ku sameeyey xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa isbeddelkii labaad oo cusub ku sameeyey qaybo ka mid ah hoggaanada hay-adda. Qaybaha isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah agaasimaha arrimaha dibadda ee NISA oo loo magacaabay sarkaal lagu magacaabo Cadow oo horey u haystay waaxda CT-da ee taliska NISA. Xilkaas agaasinka arrimaha dibadda ee NISA waxaa laga qaaday sarkaal lagu magacaabo Liibaan Kadiye oo ka mid ahaa raggii sida weyn ula shaqayn jiray agaasimihii hore ee hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Liibaan ayaa ka mid ahaa raggii horey u raacay Fahad Yaasiin markii ugu dambeysay ee dalka uu isaga baxayey, islamarkaana waxaa taasi ay keentay in Mahad Maxamed Salaad uu ku qasbanaado inuu isbeddel ku sameeyo xilkaasi. Warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Mahad Maxamed Salaad uu dareensan yahay in siraha hay-adda sababta ay bannaanka ugu baxayaan inta badan ay tahay in weli ay ku jiraan hay-adda dhexdeeda rag si weyn ugu shaqeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in macquul ay tahay in xilligan Mahad Maxamed Salaad uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo uu ku xaqiijin karo in nabad sugidda ay ka badqabto xubno kasta oo horey ugu lug lahaa maamulkii hore, iyadoona inta badan isbedelada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka jira hay-adda NISA si fudud lagu ogaado. Waxaana sidoo kale xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in xilligan marka la eego Mahad Maxamed Salaad ay ku kacsan yihiin saraakiisha qaar oo diidan in lacagaha ay qaadanayeen hoos loo dhigo. Ciidanka Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya xuduudaha dalkeena uu la leeyahay, islamarkaana waxaa muuqanaysa in maamul goboleedyada qaar ay farxad ka muujiyeen in ciidamada Itoobiya ay soo galaan dalka iyadoo aysan ka warqabin dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo ka socda dowladda Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa wax caadi ah ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ciidanka Itoobiya ay ka bilaabeen gobolka Gedo, isagoo qiyaasay tirada ciidankaas iyo halka ay la eg tahay. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankaas ay ka warhayaan oo dhowaan si wadajir ah weerar loogu qaadi doono dhulka Al-Shabaab ay haystaan, iyadoona uu shaaciyey in Jubbaland ay doonayso in gebi ahaanba dhulkaas gacanteeda ay ku soo celiso. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo soo galay aysan aad u badnayn, isagoo ku qiyaasay 200 oo askari oo keliya. Wuxuu sheegay in horey ciidan Itoobiyaan ah gobolka u joogeen, kuwan cusubna lagu soo kordhiyey si wax dhibaato aysan u dhicin, islamarkaana ay iska kaashan doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ciidamadeennu ay yihiin kuwo aad u yar, dhul badanna laga qabsaday, Al-Shabaabna ay qabsadeen. Waxay dowladda Soomaaliya iyo tan Itoobiya isla garteen in ciidanka la geeyo dhulka xuduudaha ah inta ay kala wareegayso dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan. Sidoo kalena arrintan waxay la yaab ku noqotay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo tilmaamay in Itoobiya ay gudaha dalka soo gasho wax fudud aysan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay xaalado cakiran oo dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna la arrinsaday arrimo ku saabsan ganacsiga heerka gobol iyo kobcinta maalgashiga dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan doorkooda ku aadan xoojinta maalgashiga dalka iyo wax wada soo saarashada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ganacsatada ku bogaadiyey Dhabar adeega ay ku wajaheen daruufihii dhaqaale ee adkaa ee dalka soo maray, taasi oo muujinaysa hal abuurka maalgashi iyo ganacsi, ayuu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa sidoo kale muujiyey in Soomaaliya ay haysato fursado maalgashi oo ay yar tahay in dunida laga helo, islamarkaana ay soo dhoweynayaan in fursadaha noocaas oo kale ah ay noqdaan kuwa sii xoogaysta oo guud ahaanba saameyn ku yeesha dalka, hantidiisana ay kor u soo kacdo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.